Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jamaca wanaagsan daawadayaal meel kastaba oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Jimcaha, bisha Juunna waa 27 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti ayaa maanta waxay soo bandhigtay markaasi waxyaabo la yaab leh, iyadoo xusaysa markaasi sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegtay markii wadankaasi uu xorriyadda ka qaatay wadanka Faransiiska. Balse arrin aan la ogeyn ayaa jira markaasi oo dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda markaa dad fara badan ayaa u arkaya in dowladdaasi aanay xor noqonin. Haddaba maxaa khaldan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan waxyaabaha ay soo bandhigtay markaasi dowladda Jabuuti maanta. Arrimo yaable ayay soo bandhigtay, iyadoo awoodeeda markaasi u muuqata in Geeska Afrika uu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu u muujiyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo cid walba oo markaasi xilligan la derisa. Waxa ay soo bandhigtay dowladda Jabuuti markaasi diyaarado casri ah iyo arrimo kale oo aan markaasi idinla wadaagi doono. Iyo waxaan eegi doonaa wufuudda ka qayb gashay markaasi xuska sanad guurada 48aad ee kasoo wareegtay markii wadankaasi uu tilmaamay markaasi inuu xorriyadda ka qaatay Faransiiska, iyo wadamada kale ee Afrikaanka ah ee markaa usoo jawaabay dowladda Jabuuti ayaan eegi doonaa. Somaliland qeyb ayay ka tahay markaasi meelaha ka qaybgelaya maalintaasi iyo weliba xuskaasi weyn ee Jabuuti ay sameysanayso. Iyo dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa taniyo markii dagaalku uu istaagay waxa ay waday in ay dabagasho basaasiin la tilmaamay inay u shaqeynayeen hay-adaha kala duwan ee Yuhuudda iyo Mareykanka, waxaana ay dileen markaasi basaasiintii ugu badnaa. Sidoo kalena qaar badan oo kamid ah xabsiyada ayaa laga buuxiyey. Haddaba dowladda Iiraan ayaa markaasi waxay qaaday tallaabo aada u weyn, iyadoo ilaa iyo hadda ay isweydiinayaan Israa'iil iyo Mareykanka halka uu ku dhumanayo Ayatollah Cali Khamenei, oo ilaa iyo hadda markaasi aan wax wara laga haynin. Balse labadoodu waxay sheegeen in aanay dilin markaasi oo gacantooda uunan ku bixin oo weli uu nool yahay markaasi Ayatollah. Balse waxaa la filayay inuu hadlo markaasi xabajoojinta kadib oo shacabka wadankaasi uu la hadlo, balse lama uusan hadlin. Maxaa jira ayaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan. Iyo dhinaca kale, maamulka Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi tilmaamay inay la wareegeen mid kamid a ceelashii ugu waaweynaa ee ay isticmaalayeen kooxaha argagixisada ah ee la dagaalamayaan markaasi maamulka, iyadoo maamulkan uu iyo weliba maamulka Jubbalandba ay dacwad ka gudbiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay dacwaddaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegtay markii wadankaasi uu xorriyada ka qaatay wadanka Faransiiska. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegtay markii dalkaasi uu gobonimada ka qaatay gumaystihii Faransiiska 1977-kii. Haddaba halgankii gobonimo doonka Jabuuti iyo heerka uu soo maray ayaa waxaa markaasi guud ahaanba ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo goobta markaasi lagu xuseeyo iyagu halkaasi warbixino kala duwan ka dhiibay. Dowladda Jabuuti markaasi heerar kala duwan ayay soo martay xornimadeeda, inkasta oo lagu tilmaamo inaanay weli markaasi ka xoroobin gumaystihii Faransiiska, oo Faransiisku siyaabo markaasi aanan toos ahayn wadanka uu ugu lug leeyahay ilaa iyo hadda. Wadamadii uu gumaystay qaaradda Afrikana qaar badan oo kamid ah waxay u arkayaanba inay markaas sanado dhow ay xorriyaddooda qaateen, sida wadamada Burkina Faso, Mali, Jek iyo sidoo kale wadamada kale ee lamidka ah ayaa waxaa la tilmaamay inay dhibaatooyin weyn kala kulmeen Faransiiska. Waqooyiga Africa ayuu inta badan markaasi Faransiisku uu ukumiisa dhigtay, halka Geeska Afrikana uu ka haystay markaasi wadanka yar ee Jabuuti. Haddaba Jabuuti waxay qaadatay xornimadeeda markii dagaalkii dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya uu dhacay. Waqtigaas ayay markaasi ku beegnayd qaadashada dowladda Jabuuti ee xornimada, 27-ka Juun ayayna markaasi ku beegan tahay. Dowladda Jabuuti maanta waxay soo bandhigtay markaasi hub iyo saanad aada u tiro badan oo dad badan markaasi ay siyaabo kala duwan u fasirteen. Qaar ka mid a dadka markaa ka hadlay bandhiga ay dowladda Jabuuti samaysay ayaa waxay u arkayaan in hubkan iyo saanadan markaasi qaar badan oo kamid ah ay leeyihiin ciidamada ku sugan wadankaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa lagu tilmaamay markaasi inay kamid tahay dowladaha lagu sheego inay yihiin saldhigyo ciidan, oo dowladdu ama wadanka Jabuuti waa wadan aada u yar. Waxaa badkiisa lagu sheegaa inuu yahay markaa 23 markaasi kilomitir oo isku wareeg ah. Sidoo kale dadkiisuna inay dhan yihiin 1 milyan oo qof. Wadankan ayaa waxaa ku yaala markaa saldhigyo ciidan oo aada u tiro badan. Wadamo kala duwan ayaa markaa saldhigyo ciidan ku leh: Faransiiska, Mareykanka, Shiinaha iyo wadamo kaloo badan ayaa kule markaasi saldhigyo ciidan oo ay ka kaleysay dowladda Jabuuti. Waxaa muddo dheer oo markaa 30 sano kusii siqeysa maamulaya wadankaasi.
Ismaaciil Cumar Geelle, waana mid ka mid ah madaxda ugu waqtiga dheer ee maamulaya qaaradda Afrika. Guud ahaan waxaa haddaba marka intaasi laga soo tago, waxaa bandhiga maanta ay sameeyeen markaa ka mid ahaa diyaaradaha Bayraktar loo yaqaano ee wadanka Turkigu uu farsameeyo. Mana aha markii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti ay soo bandhigayso diyaaradahaasi Bayraktar TB2. Wadanka Turkiga ayaa la tilmaamay markaasi inuu siiyey dowladda Jabuuti, iyo sidoo kale hub ay ka heleen markaasi dhanka wadanka Mareykanka ayay soo bandhigeen dowladda Jabuuti. Jabuuti waxaa dagaalo kala duwan ay la gashay wadanka ay dariska yihiin Eritrea, dagaalo aada u badan ayayna la gashay. Ilaa iyo haddana Jabuuti waxay u arkaysaa in laga haysta markaasi dhul ay iyadu leedahay. Buuro markaasi ku yaala iyo weliba dhul fara badan oo ku yaala xuduudka labada wadan ayaa muddo la isku haystay. Dagaalo aada u ba'an oo dad fara badan ay ku dhinteen ayaana labada wadan ka dhex dhacay. Ilaa iyo hadda ma fiicna markaasi xiriirka wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Wufuudka kala socota markaasi qaaradda Afrika iyo geeska Afrika iyo caalamkaba ayaa ka qayb galay xafladaasi weyn ee loo sameeyey guud ahaan dhalashada wadankaasi Jabuuti. Waxaa ka mid ah wafdi ka tegey dhanka Somaliland iyo sidoo kale wufuud kale oo ka imaaday dhanka Muqdisho iyo wufuud kale oo iyaguna ka imaaday Etoobiya ayaa ka qayb galay markaasi xafladaasi guud ahaan loo sameynayay sanad guurada 48aad ee kasoo wareegtay wadankaasi Jabuuti. 48 sano ayuu wadankaasi uu xor yahay sida hadda markaasi loo arkayo, waxaana soo maray laba madaxweyne oo keliya. Marka waxaa halkaasi laga garan karayaa in guud ahaan ay noqon karayso in marka lasoo bardhigo markaasi wadanka ay dariska yihiin ee Somaliland. Somaliland waxa ay markaasi ay guud ahaanba sida sheegtay ay Soomaaliya kasoo go'day sanadkii 1991-kii, 34 sano ayaa kasoo wareegay, waxaana soo maray markaasi lix madaxweyne, iyadoo guud ahaan wadanka Jabuuti oo 48 sano markaasi xor ah ay soo mareen laba madaxweyne oo keliya. Bardhiga markaasi halkaa ayaa laga garan karaya leeyahay markaasi dimuqraadiyaddu iyo siday ugu dhimatay gudaha wadankaasi Jabuuti. Si kastoo xaalku hadalo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa loo arkayaa inuu xitaa isku soo sharixi doono markaasi doorashooyin kale oo waraabowtaaga oo ka dhacaya markaasi gudaha wadankaasi Jabuuti. Si kasta oo xaalku ahaadaba, Jabuuti ayaa muddo dheer waxay ahayd xudunta isku xidha ama u muuqata markaasi inay dooneyso inay isku xidho Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana labada dhinacba uu Ismaaciil Cumar Geele isku dayaa inuu xiriir fiican la yeesho, isagoo mararka qaarna lagu sheego inuu dhinaca Somaliland markaasi uu guud ahaanba uu Somaliland aanu daacad u ahayn, sida marar kala duwan markaasi falanqeeyaasha ay hadalka u dhigaan. Si kastoo xalku hadaba, eedeymahaasi iyo guud ahaan taariikhahaasi kala duwan ee wadanka Jabuuti marka laga soo tago, Somaliland ayaa waxa ay shaki weyn ka qabtaa dhanka wadankaasi Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa dadka shacabka iyo dadka markaasi arrimaha falanqeynaya. Xukuumadda Somaliland ee hadda joogta waxay tilmaamtay inay aada ugu qanacsan yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu kala shaqeyn doono Somaliland iyo xukuumadda hadda joogtaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo garwadeenka ka yahay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin qalalaasaha iyo khilaafka ka taagan Soolbari iyo meelo kale oo kamid ah markaasi Somaliland, dhinaca Sanaag, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo dooneysa iyadana inuu kala shaqeeyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in labada dhinacba ay rajo ka muujinayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kala hadashay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in Somaliland uu ka dhaadhiciyo in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo soo celiyo, waana uu kala hadlay markaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhanka Somaliland, balse Somaliland ilaa iyo hadda markaasi waxay ku adkeysanaysaa in wadahadalkaasi uusan sii socon karaynin. Lama oga Ismaaciil Cumar Geele in arrinkaasi uu ku khasbi doono Somaliland, balse xukuumadda waxaa loo soo jeedinayaa in ay xor yihiin, go-aankoodana markaasi ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale waxaa wararku tilmaamaya in dowladaha Jabuuti iyo dalka Itoobiya xiriirkoodu uusan ahayn mid 100% ah, walow ilaa iyo hadda markaasi ay labada wadan muujinayaan in xiriirkoodu uu fiican yahay. Haddana waxaa laleeyahay kuma qanacsana dowladda Itoobiya sida wuxuu wado markaa Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay diiday dalabyo kala duwan ooga imaaday dhanka wadanka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay qaaday markaa tallaabo culus oo ay kaga falcelinayso weerarkii gaadmada ahaa ee Israa'iil kusoo qaaday, islamarkaana ay ku dileen qaybo ka mid ah saraakiishoodii ugu muhiimsanaa ama ay ugu jeclaayeen wadankaasi Iiraan. Haddaba si taasi mar dambe ayna u dhicin, waxaa wadankaasi laga bilaabay guud ahaan dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran oo sirdoonka dalkaasi ay bilaabeen. Waxaa la dhisay markaasi cutub gaar ah oo loogu talagalay.
Dabagalka basaasiinta u basaasaya markaasi dowladaha shisheeye sida Israel iyo Mareykanka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la qabtay markaasi dad aada u tiro badan, qaar waa la deldelay, qaarna markaasi xabsi ayaa lagu tuuray. Waxaana tilmaamay markaasi in dowladda markaasi Iiraan ay dib isugu laabatay oo ay hadda dooneyso in isku shaandhayn aada u ballaaran ay ku sameyso ciidankeeda. Waxaa aada looga shakisan yahay rag markaasi saraakiila, qaar markaa ciidamada ku dhex jira siyaabo kala duwan, kuwa xilal ka haya markaasi dowladda gudaheeda ayaa aada looga shakisan yahay, iyagana la doonaya markaasi in dabagal lagu sameeyo. Wararaaqyada markaasi kala duwan iyo meelaha la duqeeyey marka dib loogu laabtay oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay jiraan dad markaasi sistamka ku jira ama dowladda dalkaasi Iiraan ku jira oo kala shaqeynaya markaa cadowga in ay bartilmaameysadaan goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta kala duwan. Waxaana ay dowladda Iiraan sheegtay inay ciqaabi doonto cid walba oo ay ku hesho markaasi dembi u muuqanaya inuu yahay khiyaamo qaran iyo inay cid kale ay xogta dalkaasi u gudbiyeen. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa Khamiistii shalay ahayd markaa si weyn uga hadashay arrinta ku saabsan muuqaalka Cali Khamenei, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ka hor inta uusan baahin fariintiisii saddexaad ee muuqaal ah taniyo markii uu dagaalku bilowday. Shabakadda wararka ee Balah ayaa qortay in saraakiisha Iiraan ay sheegeen in Khamenei uu ku dhuumanayo meel god ah, islamarkaana uu ka fogaanayo inuu la xiriiro dadka kale si uu markaasi uga hortago isku day dil. Wakaaladda wararka ee Yuhuudda markaasi ayaa labaduba waxay iftiimiyeen muuqaal ka soo baxay markaasi New York Times oo soo xigtay Xamza Safavi oo ah wiil uu dhalay markaasi taliyaha ugu sarreeya waddankaasi Iiraan ama ciidanka ilaalada kacaanka markaasi lagu tilmaamo, islamarkaana ah la taliyo sare oo dhinaca militariga ah oo Mr Khamenei markaasi uu leeyahay, isagoo sheegay in saraakiisha ammaanka Iiraan ay rumaysan yihiin in Israa'iil ay weli qorsheynayso inay disho hogaamiyahooda. Telefishinka Channel 12 ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaasha mucaaradka Iiraan ee dibadjoogga ah ay kulmeen oo ay markaasi ka wada hadleen Iiraan wixii ka dambeeya waayaha Ayatollah intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee socday. Waxay doonayeen in markaasi Khamenei la dilo, islamarkaana lagu sameeya markaasi dowladda Iiraan in dowladdaasi meesha laga saaro oo dowlad kale oo iyagu markaasi ay garwadeen ka yihiin reer galbeedkana la socdo uu la socdo markaasi ama uu doonayo halkaasi la geeyo. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu sheegay inuu la wareegay mid ka mid a goobihii muhiimka ah ee kooxaha argagixisada ah ay haysteen. Waxa ay tilmaameen inay la wareegeen ceelka Shankaalooyinka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa saaka si buuxda ula wareegay ceelka Shankaalooyinka oo ku yaala toga Baalade ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaankan ayaa la sheegay inuu ahaa goob ay maalmihii u dambeeyey isu urursanayeen markaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Daacish, kuwaasi oo ku dhumaaleysanayay deegaankaasi kadib markii ay jab xoogan kala kulmeen guluf dagaal oo socday muddo. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Puntland oo ku sugan furimaha hore ee dagaalada markaasi ay ka dhacayaan ayaa xaqiijiyey in howlgal xoogan oo ay sameeyeen ciidamada difaaca lagu jabiyey maleeshiyaadkii firxadka ahaa, islamarkaana gacanta lagu dhigay goobihii ay ku dhuumanayeen kooxahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.